الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay rajcadii iyo soo ceshigii ninkuu markuu haweenaydiisa fura uu soo ceshanayey. Qaala almualifu raximah llahu tacala wuxu uhi: wa shardu sixatihaa, soo ceshiga ansixiddeeda shardigeedu, bimacnaa shuruuddeeda looga jeedaaye, iqaacuhaa rididdeeda weeye iyo inuu sameeyo rajcada qabla tamaami ciddatihi, ciddadiisu intaanay dhammaanin. Falow wuti'ad haweenaydii bishubhatin haddii loogu tago, faxamalad markaa ay uraysato, fa innahaa iyadu intaqalat ila alciddati bilxamli bay u guurtay. Wa maca dalika lizawji waxaa u sugnaaday rajcatuhaa fiihaa inuu soo ceshado inta ciddadaa ay ku jirto. Wa tajdiidu alcaqdi calayhaa, caqdi inuu cusboonaysiiyo uu meher cusub uu ku xidhana waa u sugnaaday fiihaa intaa ay markaa ciddadaa ku jirto, in kaanat baa'inan haddii ay tahay gabadh baayintay, lianna ciddataha lam tatima, ciddadeedii weli may dhammaystirmin. Wayatawaarathaani, waana isdhexlayaan, fil uulaa, taa horena way isku dhexlayaan. Waxaynu soo haynay rajcadii iyo soo ceshigii. Waxaa warkaanteedii inoo soo sheegay siiqadii. Waxaa kaloo sheekhu inoo soo sheegay waxyaalihii ay isku khilaafayeen guurka iyo soo ceshigu. Halkanna shuruuddeedii ayuu inooga sheegayaa oo shardiga ugu muhiimsan ayuu inoo sheegay, oo wuxuu yidhi: wa shardu sixatihaa, bimacnaa shuruudu sixatihaa baa laga wadaa shuruudda ay ku ansaxda rajcadiiyo soo ceshigu waa iqaacuhaa ridideeda iyo inay dhacdo oo rajcada iyo soo ceshiga uu sameeyo qabla tamaami ciddatihi, ciddadiisu intaanay dhammaanin. Haweeneydaasi intaanay cadad bixin waa inuu soo ceshadaa. Markaa shuruuddii kaas ayuunbuu inooga sheegay. Waxaana runtii ururiyey shuruudda soo ceshiga Imaamu Nawawi baa Minhaajka ku ururiyey. Waxaanu odhanayay: watakhtasu arajcatu bimawduucatin tulliqat bilaa ciwadin lam yastawfi cadada talaaqiha maxallin lixillin laa murtadatin. Waxaa sheekuu yidhi waxay rajcadu khaas ku noqotaa gabadh mawduuc ah oo ninka ay is arkeen, ee haddii gabadha aanay is arag dee marka la furaba way baayinaysaa, soo ceshi male. Tulliqad bilaa ciwadin oo la furay iyadoo wax furiinkeeda la dhaafsaday aanay jirin, waa in la furee fasaq haddii ay tahay soo ceshi male, waataynu soo marnay. Bilaa ciwadin waa in lagu furay hadday haweenaydu iyadu mukhtalico tahay ay wax bixiso ay wax dhaafsato furiinkana soo ceshi ma laha. Lam yastawfi cadada talaaqihaa, tiradii dalqadaheedana waa inaanu wada oofsanin oo dalqadii ugu dambeysay waa inaanay ahayn, ee dalqadii koowaad ama labaad waa inay tahay. Maxallin lixillin, taasoo meel waa xalaaloo laa murtadatin, dee haddii ay ridowdaba ayana soo ceshi ma leh. Markaa shuruudda marka la helo, welibana dee aan markaa aanay cadad bixinna, ayaa markaa uu soo ceshanaya. Haddaa wuxu uhi iqaacuhaa qabla tamaami ciddatihi. Markaa masaladaa masale uu ka farciyey buu inoo sheegay. Wuxu uhi: falow wudi'at bishubhatin, haweenaydii oo ciddatu dalaaq tirsanaysaa oo ciddatu rajciye weliba tirsanaysaa iyo ciddatu baayin labadaba kay tirsanaysaba, baynuuna suqraa ayuu markaa inoo sheegay. Wuxu uhi: falow wudi'at, haweenaydii ciddadii iyadoo ku jirta, ciddadii dalaaq iyo furiinka, ayaa bishubhatin shubha loogu tego oo ninbaa xaaskiisii mooday, fa xamalad markaasay dabeetana uraysatay, ama ninkii furay lafdiisu hadduu tagana ayana waa lamide, fa innahaa intaqalat ila alciddati bilxamli, ciddadii way ka guuraysaa hore ee ciddatu dalaaqa ahayd Ee ay aqraada tirsanaysay iyo quryaashiiyo saddex jeer intay daahir ka noqonaysa ama ay caado ka helayso, ciddadaa way ka guuraysaayo waxay u guuraysaa ila alciddati bilxamli. Waxaana meeshaa ka imanaya waxaa la idhaha tadaakhulu ciddatayn, laba ciddo isgudagalkood. Markaa laba ciddo markay isgudagalaanna, haddii aanay midkoodnaba xamli ahayn, dee ta hore ayay midkoodna ur aan ahayn, ta horey dhammaystirtaa, kadib ayay ta dambe tirsataa. Hadday midkood xamli tahay, tan uurka ayay markaa dhammaysaayo, markay umusho ayay tii kalena tirsanaysaa. Imiga waa tadaakhulu ciddatayn oo midkood ay xamli iyo uur tahay, iyadoo ciddadii markaa tirsanaysaa oo masalan hal qur'i markaa tirsatay, hal mar markaa dee caadadii hesho, qur'igii labaad ku jirta ama qur'igii labaadba ku jirta ama wax ka badan, ayaa shubha markaa loogu tegayoo way uuraysatay. Waxay u guuraysaa markaa ciddatu aqraagii way ka guuraysaa, ninkan ay ka tirsanayso ciddat alxamli ayay shubhadaa ka tirsanaysaa. Markay ilmaha ay umusho kadib ayay ciddadii talaaqa markaa inteedii hadhayna ay dhammaystiranaysaa. Haddaba intaa ciddadii dee waa tan kordhay, imika waxaa ku soo kordhay, hadday masalan 3 bilood tii hore aqraada ahaa ay ku dhoweyd, iminka dee 9 bilood baa ku soo kordhay. Markii horena ka soo qaad hal qur'uun inay tirsatay, 9-kaa bilood dee ama wax ka yar markay ku umusho, haddana waxay tirsanaysaa labadii qur'i ee u hadhay ayay tirsanaysaa. Markaa falow wudicat bishubhatin faxamalat fa inahaa intaqalat, waxay u guurtay ila alciddati bilxamli. Wa maca daalika kaala jirkiisana lisawji waxa u sugnay rajcatuhaa fiihaa, inuu markaa soo ceshado ayuu leeyahay. Intaa ciddatu shubha ay ku jirtana hadduu soo ceshado waa ansaxaysaa, leanna weli ciddadeedii haweeneyda may go'in, tanunbaa markaa soo kala dhex gashay. Waa marka ay dee rajco ay leedahay. Wa tajiidu lcaqdi calayhaa, waxa uu leeyahay caqdigeeda inuu cusboonaysiiyo fiihaa ciddada xamliga iyo uurka, in kaanat baa'inan, hadday baa'inahayd, baynuuna suqraa, oo baynuuna kubraa hadday tahay oo dalqadii wada dhammaadeen, dee caqdi la cusboonaysiinayaa ma jiro. Laakiin baa'ina baynuuna suqraa hadday tahay oo masalan dee ay gabadhu ciwad ciso ay mukhtalicaba ay ahayd, soo ceshi may lahayn. Laakiin wuxuu leeyahay inta ay markaa ciddada xamligee dhexe ay ku jirto inuu markaa caqdi cusboonaysiiyo, markaa guursado ayuu leeyahay. Laakiin dee la mucaamaloon maayo, waa tan uur kaloo markaa ku mashquulsan. Lianna ciddataha lam tatima, ciddadeedii ma ay dhammaystirmin labadaa jeerba, markanuu soo rajcaysanayay iyo markanuu caqdiga cusboonaysanayaba. Wayatawaarathaani fi lulaata hore, dalaaqu markuu rajci yahayna dee way isdhaxlayaan, oo haddii markaa isay dhinto ama iyadiiba ay dhimato, way isdhaxlayaan markaa intay ciddatu rajciye ku jirto. Oo waxaynu nihi gabadha ciddatu rajciya ku jirtaa xukmu zawjay qabtaa baa la leeay, xukmu zawje iyo xaas bay leedahay. Imaamu Shaaficina wuxu uhi: alrajciyatu zawjatun fii khamsi aayaatin min kitaab illahi tacaala. Shan masalo oo aayaad qur'aani ay ka hadlayaan xukmu zawje ayay ka qabtaa. Idaa dallaqtum الnisa'a fatalliquuhuna liciddatihinna, masalada xagga talaaqa xukmu zawjay ka qabtaayoo dee dalaaqi waa haleelayaa. Liladiina yuuluuna min nisaa'ihim, aayadda iilaha iyo ka dhaarashada markaa tilmaamaysana xukmu zawje ayay ka qabtaa, iilo waa lagu samayn karaa. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum, waxaa leedihin kala barh wixii ay raggiinu ka tegeen oo xagga dhaxalkaana xukmu zawje ayay ka qabtaa. Waladiina yarmuuna aswaajahum, kuwa dumarkooda markaa zine ku sheegaya, aayaddaa licaanka ka hadlaysana xukmu zawja ayay ka qabtaayoo licaankii wuu haleelayaa. Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, kuwa dumarkooda dihaaraya, masalada dihaarkana xukmu zawjay qabtaayo ninku waa dihaari karaa. Arrin lixaad bay markaa ku daraanoo ah, haddii uu markaa afar dumara qabay oo mid ciddatu rajciye ay ku jirto, mid shanaad ma guursan karo, leannahu tanaa markaa xukun zawjo qabto, afartii uu qabaa weli. Ama hadduu markaa walaasheed ma guursan karo.
Markaa masaa'ilkaa dee inuu markaa ku istimtaacana iyaduna xaaraan ayay ka noqonaysaa. Baabul iilaa'i, iilihii iyo dhaarashadii uu ninku haweenaydiisa ka dhaaranayay ayuu u baab yahay. Aliila waa alxaliif, waa dhaarasho. Sharcanna isagaa sheekhu inoo qeexi doonaa. Wuxuu uhi xaliifu zawjin waa zawj iyo say iyo nin dhaarashadii, yutasawaru wad'uhu mucaamalo samayn karaya oo wayasixu talaaqu furigiisuna u ansaxayuu ku dhaarto cala imtinaacihi inuu iska mancin uu iska diidi min wadi zawjatihi xaaskiisa fii qubulihaa xubinka taranka inuu kala mucaamaloodo mutlaqan imtinaacan mutlaqan, imtinaac iyo markaa diidmo sii daysan, aw fowqa arbacati ashhurin ama 4 bilood ka sarraysa. Waxaa sheekhu leeyahay huwa iiluhu iyo dhaarashadaasi xalibu zawjin waa zawj iyo nin dhaarashadii, kaasoo yutasawar wad'uhu ay suurtagalta oo la suuraysan dee wadi iyo mucaamalo inuu samayn karayo, kii majbuubka ahaa ee markaa dee xubinkiiba laga jaray ama kii markaa dee sabiga ahaa oo kale markaa dee ayada dhaarashadiisu markaa dee ilama noqonayso. Wayasixu talaaqu furiinkiisuna u ansixi oo dee waa inuu markaa qaangaadh caqli leh waa inuu yahay. Zawjgaa yacni mucaamalana samayn kara talaaqiisuna u ansaxayo oo ka dhaarta ayaa la yidhahdaa ama ku dhaarta cala imtinaacihi inuu iska mancin uu iska diidi min wadi zawjatihi xaaskiisa la mucaamaloodkeeda, xaaskaasoo ayana dee mid la mucaamaloon karay ah, fii qubulihaa xubinkeeda taranka uu kala mucaamaloodo mutlaqan imtinaacan mutlaqan, imtinaac iyo markaa diidmo iyo iska mancin mutlaqahoo aan wax muddo ah lagu xidhin oonu odhanin muddo intaa leeg, wallaahi laa otow inaanay kula mucaamaloonaynin buu yidhi, aw fawqa arbacati ashhurin ama 4 bilood wax ka badan oo wallahi inaanan 5 bilood markaa ku imanaynin ama waxbayna dhex maraynin buu yidhi. Kaas ayaa iilaaga la ydhaha, qofkaasina muuli buu noqonayaa. Ilaahay baa lihi liladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin, kuwa dumarkooda ka dhaaranaya waxaa la sugayaa 4 bilood. Haddii ay oofiyaan ay la mucaamaloodaan dumarkoodii, dee Ilaahay mid u dambi dhaafi wey. Hadday dalaaq goostaanna dee ayana wanaagsan oo Ilaahay mid wax walba maqlaya oo og weeye. Waana shay markaas xaaraanahoo dee ida iyo dhib ayaa ku sugan. Wayancaqidu waxaanu ku xidhmaa ilaa iyo dhaartaasi bisariixi hadal cad, kaljimaaci jimaac oo kale, walwati wainfidaadi bikrin bikre yani bikri jebinteed, wa bilkinaayati biniya kinaayo niya la socoto, kalmubaadacati waxa weeyaan waa jimaac iyo galmadii, walmubaasharati labaashiridii, walamsi taabashadii, ereyada noocaas ah. Marka horta waa zawj iyo zawja, waa mid waxqaya miduu qaba ayaa marka hore u dhex maraya, maxluufun calayhi oo markaa dee waxaa laga dhaaranaya ah, maxluufun bihi oo dee Ilaahay magaciisa ama sifa min sifaati ah, muddada iyo siiqadaas ayuu noqonayaayoo arkaantii buu markaa inoo sheegayaa. Wuxu uhi wayancaqidu siiqadiibu inoo galay bisariixi hadal cad oo markaa dee mucaamaladaa la xidhiidha, kaljimaaci inuu yidhaha wallahi laa ujaamicuki, walwati la wallahi laa atawki, waftidaadi bikri wallahi laa aftadu yani hadihi lbikr, yani ma bikra jebinayo inuu yidhaahdo. Ereyadaasi waa erayo cad. Wa bilkinaayati biniya, kinaayo markaa iyo maldahay niya la socotona wuu ku ansaxaa ama wuu ku guntamaa. Kalmubaadacati, mubaadaca min albudci ayay kaato, waa mujaamaca, waa jimaaciddii, walmubaasharati labaashiridii, wallamsi isagoo ereyada markaa isticmaalo, wallaahi laa ubaadicuki, laa ubaashiruki, laa ulamisuki, sidaa yidhaahda. Niyana ay la socoto dee waxyaalahaana uu uga jeedo markaa mucaamaladii inuu ka dhaartay oo aan u samaynaynin. Fa idaa madat markay tagta alarbacatu afartaasi markay tagta bilood bilaa wadin isagoon la mucaamaloonin, falahaa waxa u sugnay mutaalabatuhu inay ka dalabto bilfayati dee oofin markii xaqeedii oofiyo, uma intaa kadibna bialaaqi.
Fa idaa madat, markay tagta alarbacatu afartaasi bilaa watin, mucaamalo la-aan markay tagto, falahaa haweenaydii waxaa u sugnaaday mutaalabatuhu inay ka dalabto bilfii'a, bilfay-ati, oofin xaqeedii oofiyo, huma bialaaqi, intaa kadibna furiin. Fain abaa, hadduu diido, tallaqa calayhi alqaadi, qaadiga ayaa ka furaya. Wa inamaa yancaqidu, waxaanu ku xidhmaayuu ku guntamaa bilxalifi billaahi, ku dhaarasho Ilaahay markaasuu ku dhaarto, wa bisifaatihi iyo sifooyinkiisa, wa bitacliiqi talaaqin iyo talaaquu ku xidho, aw citqin ama xorayn, aw iltisaami qurbatin ama qurbo iyo wax Ilaahay loogu dhowaado isa saarideed. Fain xalafa, hadduu ku dhaarto bimaa shay laa yabqaa aan baaqi ahaanin muddata aliilaa'i, muddada iilaha, ka lilaahi calaya sawmun baa igu sugnaado korkayga ahaaday haada shahri bishan haada shahri, falaysa bimuulin, dhaarte maaha kaasi. Waxaa sheekhu leeyahay fa idaa madat ilarbacatu, afartii bilood muddadaa ilaha iyo dhaarta uu dhaartay marka laga soo bilaabo markay dhammaato, bilaa watin, iyadoo aanu wax mucaamalo ana haweenaydii la samaynin, falahaa waxa u sugnaaday haweenaydii mutaalabatuhu inay markaa ka dalabto bilfay-ati, dee oofin xaqeedii inuu oofiyo oo la mucaamaloodo. Huma intaa kadib hadduu oofin waayana bialaaqi, falahaa mutaalabatuhu bialaaqi, waxay leedahay inay ka codsato dalaaqiyo furiin, waa siday aayaddu tilmaamaysay. Fa in abaa, hadduu haddaba labadaa diido, yacnii inuu xaas iyo reer ka dhigtana waa diiday, inuu furana waa diiday, dulmi iyo gardarro ayuu markaa qofkaas samaynaya. Watallaqa caleyhi alqaadi, hal dalqa ayuu markaa ka furayaayo, iyadoo haddii ay codsato hal dalqa ayuu markaa ka furayaa. Sidaasaanay markaa labadaasay dalbanaysaa. Marka hore mucaamalo iyo fiya ayay dalbanaysaa, kadibna dalaaq bay dalbanaysaa. Waa sida markaa Raaficiya ay xoojinayaan, markaa sheekhuna ku raacay, si aynu markaa dee qaasimigii aynu ku soo maraynayna labadooda ima alfaya wa ima alaaq ayay dalbanaysaa oo kaas ayay xoojiyaan. Wa inamaa yancaqidu iiluhu xagga maxluufu bihiga marka laga eego iyo waxa lagu dhaaranaya wuxuu ku xidhmaa bilxalifi billaahi tacaala, Ilaahay dhaaruu ku dhaarto odhado wallaahi ama billahi matallaahi yidhahdo, wa bisifaatihi ama sifooyinkiisa uu ku dhaarto oo markaa jalaalka Ilaahay cadamadiisa iyo cisigiisa uu ku dhaarto, wa bitacliiqi talaaqin iyo isagoo talaaq ku xidha oo yidhaahda haddii aan markaa kuu imaado oon kula mucaamaloodo gabadhaa kale way iga furantay, aw cidqin haddii aan kula mucaamaloodo yacni addoonkaasi ayaan xoreeyey, aw iltisaami qurbatin ama uu yidhaahdo haddii aan yacni ku imaadoon kula mucaamaloodo waxaa laygu leeyahay salaad ama soom ama intaasoo markaa sadaqa inaan fuqarada siiyo. Markaa taana dee waxa markaa ka joojinaya arrimaha kale oo iilaa buu noqonayaa. Fa in xalafa hadduu ku dhaarto bimaa shay laa yabqaa muddata alilaa'i, muddadan ilaahi afarta bilooda, muddadan dhaarta waxaan baaqi ahaanaynin hadduu ku dhaarto, waa maxay? Ka lilaahi calaya sawmu haada shahri, wuxu uhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay bishaa soomkeeda haddii aan kuu tagoon kula mucaamaloodo, falaysa bimuulin, muuli iyo markaa dhaarte ma noqonayo oo liannu dee bishaasi markay dhammaato dabadeed yacni waxba ku waajimayaanoo wax saarani ma jiro, ee muddadiina way ka yartayba. Wa idaa wadi'a marka uu tago mukhtaaran isagoo doortay, lazimahu kafaaratu yamiinin baa ku waajibaya in xalafa billaahi, Ilaahay hadduu ku dhaartay. Ee fain cudira haddii loogu cudur daaro limaanicin wax maanicahoo diidaya, dabiciyin oo shay iska dabiiciya ah, ka maradii yurjaa zawaalu, waaba xanuun inuu zuulo oo uu ka taga la rajaynaye, faa wuxuu ku oofinayaa bilisaanihi carabkiisa. Fayaquulu wuxuu odhanaya idaa qadartu fi'tu, marka aan awoodo waan oofinayaa. Waxaa sheekuu leeyahay raximah llahu tacaala waidaa wadiya mukhtaaran, Haddii uu markaa haweenaydiisii la mucaamaloodo isagoo doortay oon qasbanayn, bimutaalaba aw duunaha, iyadoo markaa ka codsay iyadoon ka codsaninba, lazimathu kafaaratu yamiinin, kafaaratulyamiin baa ku waajibaysa oo 10 miskiin inuu dhergiyo amaba radbeelkooda u siiyo ama uu addoon xoreeyo. Haddii uu intaa keri waayna 3 maalmood ayuu soomayaa. Waase in xalafa billaahi, hadduu Ilaahay ku dhaartay magaciisa ama sibooyinkiisa ka mid a. Hadduuse dee dalaaq ku xidhay oo yidhi haddaan maa kula mucaamalado gabadhaa kale way ka furantay, dee way ka furmi. Hadduu qurbo islaasimiyey, uhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay salaa intaa leeg ama soom intaa leeg buu igu leeyahay ama sadaqa intaa leeg inaan masaakiinta siiyo, oo mucaamaladii gabadha sameeyo, waxa uu isku laasimiyey baa markaa ku waajibaya, ama kafaaratu yamiin baa ku waajibaysaa. Labadaa midun baa ku waajibay. Fain cudira, haddii loogu cudur daaro, limaanicin dabciyin, shay maanicahoo mucaamaladii ka hor istaagaya oo dabaciyahoo, yacni waxyaalaha markaa iska dabiiciga ah ee dadka bini aadmigu markaa ay iska leeyihiin ah ee ku yimaada oo u diidaya markaa mucaamaladii ula samayn lahaa, kamaradii waaba xanuun yurjaa zawaaluhu, dee la rajayn markaa suulidiisa inuu ka suuliya midaan la rajaynayninba, faa'a bilisaanihi, fay-adii iyo oofintii laga doonaya carabka ayuu ku oofinayaayo. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: idaa qadartu fi'tu, haddii aan markaa awoodo, idaa qadartu, markaan awoodo, fi'tu, waan oofinayaayo. Markaa xanuunkan iyo waxani markuu iga baxo, yacni dee caadi baan xaaskayga ula mucaamaloonaya buu odhanaya. Haddii maanicu sharci yahay sida ixraam oo kale, dee xaq waxay u yeelanaysaa markaa inay markaa furiin ay ka dalabto, ilaa hadda wuxuu markaa samayn karayo maahe. Wa yartaficu, waa kor noqonayaa, xukmul ilaahi, ilaah xukunkiisi wuu kor noqonayaa. Wuxuu ku kor noqonayaa bilwadi, dee hadduu la mucaamaloodo, wa talaaqi lbaa'ini, iyo talaaq iyo furiin markaa baa'ina, wainqidaa'i muddati lxalifi, muddadii dhaarta oo dhammaata, wa mowti bacdi almaxluufi calayhina, kuwii lagu dhaartay qaarkood oo dhinta, fii qowlihi liarbacin uu kuhi: wallaahi laa ata'ukuni, wallahi inaan idinla mucaamaloonaynin. Ee walow wadi'a halaatan, saddex hadduu la mucaamaloodo, tacayana aliilaahu fi raabicati buu ku caynoobayaa min xiinaidin, xilligaa laga soo bilaabo. Ee fain qaala, hadduu le: wallaahi laa ata'u kula waaxidatin minkuna, fa huwa muulin min kulli waaxidatin, mid ka dhaartay weeye. Waxaa sheekhu leeyahay: wayartaficu xukmu liilaa'i, iilaha iyo dhaarta xukunkeedu wuxuu ku kor noqonayaa afar arrimood oo mid kasta dhaartii uu ku dhaartay ay ku furmayso. Bilwati, haddii wadiyo mucaamalo sameeyo isagoo dee qaangaadh ahoo caqli lahoo mukhtaara, dee dhaartii xukunkii ilaagu meesha waa ka baxay, kafaaradii unbaa lagu yeelanayaa. Wa talaaqi lbaayin, dee talaaq baayina hadduu sameeyo gabadhii uu furo, iyadana xukunkii ilaagu meesha waa ka baxay. Wainqidaa'i muddati alxalf, xalif muddadii dhaartu hadday markaa dhammaatana, ayadana dee xukunkii ilaagu iyo dhaartii markaa meesha waa ka baxday. Wa mowti bacdi almaxluufi calayhinna, kuwii lagu dhaartay qaarkood oo dhinta, fii qowlihi liarbacin, afar xaasuu qabay markuu ku yidhi qowlkiisa: wallaahi laa ata'ukun, wallaahi afar dumar u qaba ama saddex ama laba ayuu yidhi, wallahi inaanan markaa idinla mucaamaloonaynin mudlaqa ama muddo dee 5 bilood iyo meelahaas ah. Dabeetana markaa mid baa dhimatay, dhaartii markaa way furantay oo dee dhaartiisani waxay afartoodan ama labadoodan ama saddexdoodan bay ahaydoo mar hadday midi dhimatay dee arrinkaa xugul ilaah meesha waa ka baxay. Walow watiya halaathan, saddex haddii uu markaa la mucaamaloodo isagoo ay afar ahaayeen oo wili wallahi inaanan markaa afartiina muddada 4ta bilood ka badan inaan la mucaamaloonayna, ayuu saddex ka mid a la mucaamalooday. Tacayana aliilaawu, iluhu wuxuu ku caynoobayaa ayuu ku hadhayaa fi raabicati ta afraad min xiinaidin, wakhtigaa kuwa uu la mucaamalooday laga soo bilaabo.
Li'anno ayada markuu la mucaamaloodo ayuunbuu markaa dee xindigii iyo dambaabkii iyo dhaarjabintii markaas ayuunbay dhacaysaa. Hadda muuli ma noqonayo, le'annoo dhammaantiin idin tegi maayo bay ahayd. Saddex markaa la mucaamaloodkood ku dambaabi maaye, markuu dee taa afraad markaa ula mucaamaloodaamay markaa dee dhaartii ay jabaysaa. Fa in qaala, hadduu yidhaahdo, wallaahi laa atawu kulla waaxidatin minkunna, mid kastoo idinka mid ayaan la mucaamaloonaynin, fa huwa muulin min kulli waaxidatin, mid kasta mid ka dhaartay ayuu noqonayaayoo dee mid ka mid a hadduu markaa la mucaamaloodo xindigii iyo dhaarjabintii waa imanaysaa. Baabu dhihaari, dihaarka waxaa la yidhaahdo ayuu u fasal yahay. Dihaar waa min adahr, dhabarka ayaa laga keeno. Suuradiisa asliga ah ayaa waxay tahay ninku inuu xaaskiisa ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, adigu waxaad iga tahay dhabarka hooyaday oo kale, hooyaday oo kale ayaad iga tahay oo uu yidhaahdo weeye. Arrinkaa dihaarka la yidhaahdo ayuu markaa halkan sheekhu inooga hadlayaa, waana shay xaaraan ah. Wakhtigii zamanuljaahiligiisa ama ka horreysayna furiin ayuu ahaa, oo Aws ibnu Saamid haweenaydiisii waay aayaddan quraadka, aayaddan fi suurati lmujaadala, qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma, ay ku soo degtay, ayaa markaa ninkeeda ayaa ku yidhi waxaad iga tahay dhabarkii hooyaday oo kale. Markaasay nebiga weydiisay, markaasaa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, uma arkaya inaad ka xaaraantinimowday mooyaane. Waxyaalo fara badan bay markaa u sheegtay. Waxay tidhi, yaa rasuul allah, ciyaal yar yar ayaa naga dhexeeya, ciyaalkaa hadduu isagu kaxaystoy raacaanna daacuu, waa lumayaanoo waa hallaabayaanoo dee hooyo haysa oo tarbiyaysa ma helayaan. Wain damamtum ilaya, haddaan anugu kaxaysana jaacuu, way gaajoonoo dee wax markaa wax siiye ma helayaan. Yacnii ruux dumar oo mas-uuliyadda ninku leeyahay iyo tay leedahay kala garanaysa bay ahayd. Yacni inuu ninkuna markaa usoo shaqeeyo masruufo, oo iyaduna ay hayso tarbiyayso, in waajibkoodu kala yahay. Labada yadii haddaanu kala baxno ubadkii taas ayaa ku dhacaysa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi markaa inaad ka xaaraam noqotay mooyaane wax kale uma arkayo, Ilaahay baan markaa waashtakoonaya ayay tidhi. Aayaadkanaa dabeetana Ilaahay ku soo dejiyey, qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila allah. Ilaahay waa maqlay hadalka ninkeeda arigiisa kugula doodaysa, watashtaki ila allah, ilaahayna waa ashtakoonaysa, wallahu yasmacu taxawurakum. Isku celcelinta hadalkaa isku celcelinaysa Ilahay wuu maqlaya. Caaisha ayaa waxay tidhi Ilaahay waxa yacni nasaan maqalkiisu wax walba markaas uu dee u waasax noqday, wax kasta maqlaya. Waxay tihi dhinac guriga ka mida bay nebiga la fadhiday, hadalkeeda qeyb ka mida baa iga qarsoomaya, iga aanan maqlaynin oo aanan soo gaadhaynin. Haddana Ilaahay fooqa sabci samaawaat ba haweenayda uu ka maqlay, uu uga soo jawaabay bay tiri. Marka dihaarku waa kaa markaa aayaadkaasi marka ay ku soo degeenoo dee xukun gaara markaas ayaa loo yeelay, oo xukunkii markaa jaahiliga dalaaqa ahaa ka duwan ayaa loo yeelay. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.